Soomaaliya ayaa helaysa 40 sannadood kadib 24 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Heshiiskan oo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu qalinka ku duugay. Tallaabada tan ayaa ah mid cabsi ku abuureysa Somaliland oo aan iyadu ilaa hadda helin diyaarado dagaal. Haddaba yaa Soomaaliya ka taageeraya helista diyaaradaha kan maadaama oo iyadu aanay awood u lahayn? Duqaymo ma ka fulin karaanse magaalada Hargeysa iyagoo ka soo haadaya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya? Maxaase uga meel yaalla Somaliland awoodda militari ee Soomaaliya oo kobcaysa sannadihii ugu dambeysay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. JF-17 oo ay farsamayso Bakistan ayaa ah diyaarad jiilka afraad ah. Miigagan ayaa masaafada ay haadi karaan iyaga oo dagaal ku jira amase duqaymo fulinaya ay dhan tahay 1000 ilaa 1200 oo kiiloomitir. Hargeysa iyo Muqdishona waxa ay isu jiraan masaafo dhan 850 kiiloomitir, iyadoo ay tani kordhinayso suurtagalnimada inay miigagan 24-ka ah ee Soomaaliya ay helaysaa ay duqeynta la soo gaari karaan mar kale 40 sannadood kadib magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo aanay jirinin xisaab iyo caqli kala haya Hargeysa iyo Muqdisho haatan, balse awooddu ay 35-kaa sannadood kala xayirtay. Haatan si ay iman karaan dagaallo foolka fool ah oo ay labada dhinac wada galaan, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Hub fara badan oo lagu soo daabulayo magaalada Muqdisho ayaa isaguna walaac weyn abuuraya, kaasi oo si kheyr-alxada u soo gelaya maraakiib tiro badanna laga soo shiraacayo. Hubkan oo aan la garanaynin ilaa iyo haatan meesha uu ku wajahan yahay ayaa Somaliland ay u baahan tahay inay qorshayaal difaac ka samaysato, inkastoo ay jiraan diyaarado kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo Somaliland ay heshay sida xogo military ay u sheegeen warbaahinta Xogaal. Hase ahaatee ilaa iyo haatan ma haysato miigag noocan oo kale ah, kuwaasi oo Soomaaliya la filayo inay hesho bilaha fooda inagu soo haya. Heshiiskan oo magaalada Islaamabad ee xarunta waddanka Bakistan lagu kala saxeexday ayaa muddo dheer laga shaqaynayay, waxaana socday wadahadallo hoose oo warbaahinta Xogaal ay ka diyaarisay warbixino isdaba joog ah. Tanina waxay noqonaysaa mid ka mid ah warbixinihii lagu baraarujinayay dadka reer Somaliland inay Soomaaliya helayso mar kale diyaarado dagaal oo dhan 24. Heshiiskan oo haatan qalinka lagu duugay ayaa ilawareedyadu sheegayaan inay ku kacayso lacag dhan 900 milyan oo dollar, taasi oo uu dhiibayo waddanka Sacuudi Carabiya oo si weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, doonayana in deegaamada tani ay noqdaan kuwa duulaan ay Soomaaliya kusoo qaado, iyadoo oo wadamada haatan Carbeed ee sida weyn uga cadhaysan aqoonsiga Israa'iil ay go'aansadeen, maadaama oo aanay duulaan toosa iyagu qaadi karin, in cududii ay Soomaaliya duulaanka ugu qaadi lahayd Somaliland la gaadhsiiyo, waana sababta loo soo daabulayo saanada militariya kala duwan, taasi oo kusoo durduraysa magaalada Muqdisho. Tan iyo markii cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya ayaa halista iyo cabsidu ay kor usii kacaysay, balse xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa ay bilowday ninkii muruqlaa wax maroorsada. Maamulada qaarkood ayaa ku duushay oo qabsatay, halka maamulada qaarna ay iska difaaceen sida Puntland iyo Jubbaland. Somaliland oo aan ka tirsanayn maamulada Soomaaliyana waxa ay xeeldheerayaasha dhinaca militariga oo darosayeen in marka maamuladaasi ay kasoo jeesato ay tahay tallaabada labaad ee u qorshaysan Soomaaliya inay duulaan kusoo qaado, iyadoo duulaamo badan oo qorshaysnaa ay Somaliland ka badbaaday, kuwaasi oo gudaheeda laga abuuray, ilaa iyo haatanna ay ku howlan yihiin Soomaaliya, Jabuuti iyo waddamo kale oo dhaqaale badan ku bixinaya sidii laysaga horkeeni lahaa dadka reer Somaliland, maadaama oo duulaan toos iyo aanu hadda suurtagal u ahayn. 24-kan miiga ee mar kale Soomaaliya gacanteeda soo gelaya ayaase cabsi weyn iyo walaac abuuraya, maadaama oo mas'uuliyadda siyaasiyiinta Muqdisho aanay ku dhisnayn caqli ee ay ku dhisan tahay sida ay kursiga usii joogi karaan iyo damaca ay markaasi doonayaan, taasi oo ay ugu duulayaan cid kasta oo kasoo horjeeda aragtidooda siyaasadeed. Somaliland iyo xulufadeeda ayaan la ogeyn kobocan ciidan iyo hub ee ka socda magaalada Muqdisho wax uga qorshaysan, balse waxaa la filayaa inay iyaguna qaadi doonaan tallaabooyin muuqda iyo kuwo qarsoonba, inkastoo ay haatanba jiraan dhaqdhaqaaqyo militari oo ka socda gudaha Somaliland, kuwaasi oo lagu kobcinayo cududda cir iyo tadhul ee ciidamada militari Somaliland, iyadoo aanay jirinin xisaab iyo caqli kala haya Hargeysa iyo Muqdisho haatan, balse awooddu ay 35-kaa sannadood kala xayirtay.
Haatan si ay iman karaan dagaallo foolka fool ah oo ay labada dhinac wada galaan, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Hub fara badan oo lagu soo daabulayo magaalada Muqdisho ayaa isaguna walaac weyn abuuraya, kaasi oo si kheyr-alxada usoo gelaya, maraakiib tiro badanna laga soo shiraacayo. Hubkan oo aan la garanaynin ilaa iyo haatan meesha uu ku wajahan yahay ayaa Somaliland ay u baahan tahay inay qorshayaal difaac ka samaysato, inkastoo ay jiraan diyaarado kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo Somaliland ay heshay, sida xogo military ay u sheegeen warbaahinta Xogaal. Hase ahaatee ilaa iyo haatan ma haysato miigag noocan oo kale ah, kuwaasi oo Soomaaliya la filayo inay hesho bilaha fooda inagu soo haya. Heshiiskan oo magaalada Islaamabad ee xarunta waddanka Bakistan lagu kala saxeexday ayaa muddo dheer laga shaqaynayay, waxaana socday wadahadallo hoose oo warbaahinta Xogaal ay ka diyaarisay warbixino isdaba joog ah. Tanina waxay noqonaysaa mid ka mid a warbixinihii lagu baraarujinayay dadka reer Somaliland inay Soomaaliya helayso mar kale diyaarado dagaal oo dhan 24. Heshiiskan oo haatan qalinka lagu duugay ayaa ilawareedyadu sheegayaan inay ku kacayso lacag dhan 900 oo milyan oo dollar, taasi oo uu dhiibayo waddanka Sacuudi Carabiya oo si weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, doonayana in deegaamada tani ay noqdaan kuwa duulaan ay Soomaaliya kusoo qaado, iyadoo oo wadamada haatan Carbeed ee sida weyn uga cadhaysan aqoonsiga Israa'iil ay go'aansadeen, maadaama oo aanay duulaan toosa iyagu qaadi karin, in cududii ay Soomaaliya duulaanka ugu qaadi lahayd Somaliland la gaadhsiiyo, waana sababta loo soo daabulayo saanada militariya kala duwan, taasi oo kusoo durduraysa magaalada Muqdisho. Tan iyo markii cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya ayaa halista iyo cabsidu ay kor usii kacaysay, balse xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa ay bilowday ninkii muruqlaa wax maroorsada. Maamulada qaarkood ayaa ku duushay oo qabsatay, halka maamulada qaarna ay iska difaaceen sida Puntland iyo Jubbaland. Somaliland oo aan ka tirsanayn maamulada Soomaaliyana waxa ay xeeldheerayaasha dhinaca militariga oo dorosayeen in marka maamuladaasi ay kasoo jeesato ay tahay tallaabada labaad ee u qorshaysan Soomaaliya inay duulaan kusoo qaado, iyadoo duulaamo badan oo qorshaysnaa ay Somaliland ka badbaaday, kuwaasi oo gudaheeda laga abuuray, ilaa iyo haatanna ay ku howlan yihiin Soomaaliya, Jabuuti iyo waddamo kale oo dhaqaale badan ku bixinaya sidii laysaga horkeeni lahaa dadka reer Somaliland, maadaama oo duulaan toos iyo aanu hadda suurtagal u ahayn. 24-kan miiga ee mar kale Soomaaliya gacanteeda soo gelaya ayaase cabsi weyn iyo walaac abuuraya, maadaama oo mas-uuliyadda siyaasiyiinta Muqdisho aanay ku dhisnayn caqli ee ay ku dhisan tahay sida ay kursiga usii joogi karaan iyo damaca ay markaasi doonayaan, taasi oo ay ugu duulayaan cid kasta oo kasoo horjeeda aragtidooda siyaasadeed. Somaliland iyo xulufadeeda ayaan la ogeyn kobocan ciidan iyo hub ee ka socda magaalada Muqdisho wax uga qorshaysan, balse waxaa la filayaa inay iyaguna qaadi doonaan tallaabooyin muuqda iyo kuwo qarsoonba, inkastoo ay haatanba jiraan dhaqdhaqaaqyo militari oo ka socda gudaha Somaliland, kuwaasi oo lagu kobcinayo cududa cir iyo tadhul ee ciidamada militari.